Ciidankan lasoo daabulahayana Cumar Maxamuud kuma jiraan, hal sarkaal iyo hal madaxna kuma leh. Halkaas dadka laga keenayo xabaddana ninka looga tegayaa waa ninka Cumar Maxamuud oo meesha jooga. Ninka gurigu ka jajabayo oo qaxayaana waa asaga. Annagu nabad baan ku baaqayna. Gardaraalena ma guulaysto. Kibir badanoo lasla soo qaadqaadana waa laisla yaqaan. Booloxooftayntan iyo waxaan intay iska daysaan intaad ilmihiinna afka ku qaadan lahaydeen. Kolley caawa Gaalkacyo waa laga guuraya, waa ogahay in laga guurayo, hoos hoos in loo guurayo. Dee dadku way nooga soo warrami doonaan. Marka waxaan leeyahay bahashaas nabadeeda ha loo daayo. Dowladda Soomaaliya haddaad rabtaan inaad la diriirtaan, meelo badan waa kula dagaalantaan baa jira. Meel kale aada, soo gala. Dowladda Soomaaliyana dagaal hadda uma socoto. Doorashooyinka iyagaas Gaalkacyo laga qabanayo, ciidamadaasu halkaasay u socdaan. Dagaalku meel walbuu ka bilowday argagixisa la dirirka, inaan la qashqashin. Maanta madaxweynihii waa arkayseen meeshuu marhayay, Ceeldheer iyo dhulku marhayay isagoo tuuta sita. Meeshii la odhan jiray Jilib ciidamadii baa jooray ilaa Gado. Waa arkayseen maanta ra'iisul wasaaruhu shalay ciidamadiisii Gaday ka dagaalamayeen, sawiradiisii baa la watay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayo. Dowladdu waa isballaadhisay waana isfidisa. Baqatinkan iyo digdigkan iyo afartan wiiloo tuutaha loo geliyo waxba tari maayaane. Xaqiiq baa laysugu imaanayaa. Isceshada, isceshada. Haddaa isceshan weydaan, dee meeshaa ku socotaan waa gaaraysaan insha Allah.
Waayahay.
Waxaa imaanaysaa heestii reer Galmudug qaadi jireen oo ahayd "Wallaahi wallaahi sida loo cartamo".
Waa ka dhammaatee, ka galde ow ka gal marka, ka gal gal gal. Baashaani xadki way dhaaftay.
Bal codka, waar bal codka caaqilkaan ku celiya bilowkaadi. Wallahi baasha waa adkaatee. Codkaaba aniga wax walba iga daran. Bal siida caaqil.
Warkaas haddiina raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahayn inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Xiisadaan la wadana in process laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ah keenay. Maamulka Puntland baa eedaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eedaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta. Raaligelin ka bixiya warkaas haddiina raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahayn inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Xiisadaan la wadana in process laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ah keenay. Maamulka Puntland baa eedaa iskal qaadahaya.
Waa fahnay qabadda, waa fahnay.
Maxay raaligelintu qorshaha ma inoogu jirtaa inaanu bixinno?
Okay, ka gal, waa laga jawaabaya. Nin horta anuu hadda odaygaan hadlay dee hadal
Maya, mayg maaha.
Ma caada falaaqeynaynaa.
Ha, mayg inaga daynaad raa, mayg ma hayne.
Maya, mayg maaha dee, caada falaaqeynaynaa, ii sheeg. Laakiin dee geesi baa hadlaya, aa ka daba tegaya eagle waxaas waa wanaag weeye, xumaan
Wareer dee maya shaxaysto fiiri.
Okay.
Codka intaada hadal, codku waa dheer yahay, dad baa la afduubtay, geella waa la dhacaye. Adeer sii daadee Kabtan Ruushow, codka ha kala jarin.
Codka waa dhegeysan.
Wallahi ma kala jarin inaad arrintaas weeye. Adigu haddaad
Wallaahi bilaahi tullaahi, dadna waa laga afduubtay, geella waa laga dhacay. Haddaadan hayn raadi, codka soo dhammaystir.
Waxaad ii sheegtaa, su'aal baan ku weydiinaya, kabtan oo asusu geela yaa dhacay mise yaa laga afduubtay? Intaa noo sheegay.
TikTok intaasaan ka helay anigu, waa codkan lagu soo diray.
Adeer, waa runtaa, waa runtaa, waa la raadiyey, originalkii baa la raadiyey, waa 3 minute. Hadda meeshaas ku jiraa kuma oran karo, laakiin qolka xorriyaa laga shiday codkaana waa dhegaystay. Fuustuna markii dambe dadkii ku noqday iyagu way iska saareen. Ninku wuxuu leeyahay: "War nabadeenna aan ku wada noolaano, waad soo dhigateen, dad baad dhacdeen oo hadda afduubateen, geelal baad dhacdeen," saasuu leeyahay. Marka inaad codku uu dheer yahay.
Maya, codkan hadda, maya, codkan hadda uu ku hadlaya kan sax ma yahay mise maaha? Intan hadda ku hadlayay codku ha dheeraada, laakiin intan sax ma taha.
Muxuu leeyahay? Raaligelin baad bixinaysaa, maxay tahay isagii?
Dee raaligelin baad bixinaysaa. Eeg eeg, inaad wuxuu ku yidhi haddaadan raaligelin bixin buu ku yidhi, wixii dhaca mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Waa amar weeye, amar weeye, waa hadal amara weeye, codsi maaha, waa amar.
Horta Kabtan Ruushow, hadha waxaan ka baqayaa mataqaanaa meeshaas horta sheedaa ka daawanaysaa. Adigu falanqadaada si fiican u falanqee. Madaxweynahaaga Xasan Shiikh iyo dadkaaga ku garab taagan Inaad si fiican ugu niikisid baa lagaa rabaa.
Ya.
Waran reer Galmudug ana.
Mudgal, mudgal, kabtan Ruuso, mudgal, mudgal.
Waran reer Galmudug ana iniyo. Maxaad ka sheeganaysaa? Anu reer Galmudug baana.
Oreedha, ninka muxuu ka wadaa? Adigu ku gafay.
Inaadan wallaahi been ii sheeg, anu reer Galmudug ana. Anigu wariyaha weyne Galmudug ee social media ana xaaladaas.
Aduu kabtano ma ninki baa lagu dhahayaa? Ninki maxay tahay marka?
Maya,
Ninki ma ninkisa.
Anigu horta dee aqoon bina ilahayne, anigu nin reer Galmudug ah.
May, shaxaystow, shaxaystow, odayga hadda hadalkaa ku qalloocine soo wada.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waan idiin sheegayaa, ama aamin, anigu reer Galmuduga baana.
Kuna soo wada baxay, maxaa
Haddii xaaladaasu halkaa ka dhacdana Galmudug baan wararka kasoo tabinaya, weliba furinta horaan tegaya oo halkaasaan wararka kasoo tabin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
War kaliya lama War kaliya lama rabe, war kaliya lama rabe, xataa kula dhuuso Allah ka dhigay, wax ma ku kaabaysaa, wax ma ku tari kartaa bay kula taha?
Dee mar haddaan kuu soo dubo waa cararay, waka waka, waan sii ordayaa, maarata boga ka saar, ka saar.
Intaas waa hila dheh, intaas waa hila dheh.
Maya, de inaa yaraa falaaqeyna waxa sugida marka dee.
Siida, siida.
Fiiri, haa, Falaaqeyna noo wadaya nin. Horta anuu waxa u arkaa hadda ninkan hadlay hadda, odaygan Habargeed Sacdin ayaa filayaa, dee hadal xun kuma waa hadlinba. Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Puntlandow, ciidankan aa gobolka Mudug keenteen naga dulqaada. Haddaanu hadal xun ba hadalkaa ma dhibaatayna kuma wadnay, ciidanka naga dulqaada waa hadal xun uma arka dee, waa nin nabad ka shaqeynaya.
Dee adigu maxaad ulahayd meesha? Waan deganahay, maxaad ulahayd? Haddiiba lagu leeyahay ciidanka iga dulqaad, maxaad ulahayd meesha waan deganahay?
Oo laba reer hadday soo degaan, reer ciidan soo dhubaan, reer kale soo ma cabsanayaan?
Dee Maya.
Soo dhayaan, nimanka maxay damacsan yihiin?
Wallaahi anigu hadda waxaan aaminsanahay in qaladka uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni. Eeg, shaxshax waan kusiinaya inaadan. Eeg, waxaan aaminsanahay in qaladka uu leeyahay, waayo dowladda federaalku gobolkan waxay u aqoonsan tahay Galmudug, ee dastuurka Galmudugna ilaa Burtinle ku qoran. Cabdiweli Cali Gaas baa raalli ku ahaa, ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid baa raalli ku hayo, intuba gobolka ka soo jeeda. Marka annagu waxaan u aragnaa in dowladda Puntland ay ku soo duushay shacab reer Galmudug, xuduuddii Galmudugna ay ku soo xadgudubtay.
Warar meesha
Saas
Maya, haddayna yaro de ii daadee falaanqadeeda anu soo arkaan sheegayaa, moogta anu horta hadda odaygan hadlay dee wuxuu yidhi reer Puntland oo ciidanka Gaalkacyaa soo dhoobteen. Hadda fiiri, laba reer oo derisa hadduu mid ciidan soo dhoobo meel, dee mid kale wuxuu dhahayaa inuu ninkan muxuu u damacsan yahay. Dee hadalkaas aniga hadal qalad u eg ilama eke, hadal wuxuu ogyahay nin nabad ka shaqeynaya. Laakiin problemka waxa weeye, annagu reer Puntland haddaan nahay, dee ciidanka meesha waxa u keenay waxyaalo badan baa aragnaa, moogta annagu dad iska socda ma nihin. Annaga satellite-kayaga baa wuxuu soo qabtay dee dhaqdhaqaaq gobolka Mudug labada qeybba. Puntlandna waa la socotaan, qeybo ka mida oo dad reer Puntlandna baa mataqaanaa Xasan Sheikh shanuunuu waday, waana dee dad yar oo iska dhalinyaraya maskaxa laga qalday sidii kuwii gobolka Bari oo kale. Dhanka Galmudugna dee inaan yaro waa ognahay meelaha laga soo dejiyey ciidamada beeleysan oo Daarood iyo Haweye cid kastaba leh, taasna ay laftirkeena satellite-kayaga uu soo qabta. Marka dee annagu ammaankayagaa sugaynaa, annagu maana oran reer Galmudug baa weerar ku nahay, laakiin dee reer Galmudug waxaa moodaa ayaga inay boor isku qarinayaan oo ah gurigeygana ciidan baa laga dejinayaa iyo hub. Ciidanku cidda doona ha noqdo, haddii intii hub la soo dejiyo xaafadda Baraxay laga soo dejiyo ama dhankay Habargeertu degaan loo wado Daarood iyo mataqaanaa Puntland lagu weerarayo Majeerteen, dee waa qalad. Dee anagoo qalad baa u aragnaa, laakiin hadday reer Galmudug ay leeyihiin dee wixii la rabaa laga soo nagama Waraa
Soo ma odhan soo ma odhan karno maya, su-aal baa kaa weydiinaya halkaas. Soo ma odhan karno dee ciidamadu maadaama ciidamadii dowladda federaalka yihiin, xuduuddii Galmudug bay ku jiraan oo dastuuriyan dee xuduuddii Galmudug bay ku jiraanoo ciddii kula dagaalantay ee kusoo xadgudubta waa qalad oo Galmudug gacmaha kama laaban karto maadaama xuduuddii ku jiraan. Galmudug xuduudeeda in ciidanka qaranka lagu laayo ee Galmudug xuduudeedii in ciidanka qaranka lagu dhex laayo, dee Galmudug raalli ka noqon mayso. Ilaahay baa inala ilmaada gartu Allay taqaanaa.
Maya, horta dee inaan fiiri, annagu reer afkooda kuma hadli karnaa, ma ogtahay? Hadda ninkaa geesi waa fadhaadhoon inuu baxay, asaga afka reer Galmudug ku hadlaya, soo maa? Reer Galmudug dee ayagaa go'aankooda leh. Hadday ciidamada federaalka iyo soo raacayaan, annagoo hadda dowlad meeshaan uma aqoonsano, dowladda mar horeba dhacday, ninbaa meesha sharci darro ku fadhiye. Hadday soo raacayaan, dee weligood bay soo raaci jireen Hawiyuhu oo wax soo dhoodhooban jireen. Anoo dhib uma aragna, niman isku filan baa nahay sida caadiga ah. Ii sheeg adigaa hadda kabta Ruus oo nin Dhulbahantaa sheeganaya, ciidamo badan Dhulbahantaa baa reynaa.
Hawiye maxaad ula jeedaa?
Hadda maanta meesha dee Habar Gidir iyo waxaan hadda ninkan wadanka madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya soo Hawiye ma?
Maya, haddayba Hawiye kugu soo duulaya, Hawiye se kuwa kula joogay Hawiye ahayn, maxay kugu soo duuli waayeen?
Hayee la jooga Alkacya.
Haysto u kaadida.
Maya,
Odaga sibaa moodaa inuu xididkaa yahay.
Inaad maya, eeg, waxaan kala garan waaye, inaad maya, waxaan kala garan waaye nimankiinaan ilmaad reer Galkacyood.
Toobiga sax, toobiga sax.
Inaad riikaadi, inaad Hawiyaad sheegtaan.
Beriga horena waxaad odhan jirteen Hawiyaad raacdeen, Hawiyaad u tagtay. Ereyga Hawiye la yidhahdaad ku dhawaasaan. Nimankan Sacad ee gobolkan degan iyo maamulkan Galmudug Hawiye uma taqaanaan miya? Iyaga yaa u taqaanaan? Ilaan Hawiye Hawiye soo duulay ma taqaanaan.
Jiro, anaa kaaga jawaabay. Horta Jiro, Ma maqlaysaa?
Nimankan yaad u taqaanaan?
Kabtan Rushow, ilaa shaxaysta u kaad inaad wax yar
Inaan roo uga jawaabo.
Inaad wax yar muudii gal, xaasha.
Nimankan intaad u taqaanaan noo sheega.
Annaga Sacad bay noo yaqaaneen.
Ha, idhegayso marka. Niyo horta inaad horta inaad Kabtan Rushow, adigu hadda dee muudii gal dee.
Nimankii Cumar Maxamuud soo qaba dee.
Warana muud galta hooyada iyo Cumar Maxamuud baa nagaa wasinay.
Waxa reer Gaalkacyo.
War muud gal waxaas. Hooyadaa iyo dhilada ku dhashay.
Annagaa reer Gaalkacyo.
Qusirow.
Ninka
Qusirow.
Inaad dee muud naga geltee, muud naga geltee. Qolkaagaa joognaa, gurigiisa ma joognee.
Caydu waa ceeb dee, inaad cayda naga daaya.
Hooyadiis iyo isaga waa wasanaaye, muud geli.
Inaad ninkaas Cabdixaafid wuu matalaa, isagaa matalaa, inaad u daadhin male.
Naga daaniyo.
Waa muwaadin reer Galmudug iska daaya.
Maya. Horta horta u kaadi, ninkan aad leedahay yaa u taqaanaa? Ma ka jawaaba mise qusul baa siinaysaa? Qusul horta soo reer Puntland miya? Hadduu reer Puntland waa caadi.
Inaad anigu su'aal baan idin
Hore shaxaysto niyo, muud gal niyo, dooda dhan waa ka dhacsan tahay niyo.
Ma idinkaan caytamin, inaad eeg, idinkaan caytamin, aniga waxaan idinka rabaa.
Dee meel buu rabaa madaxa inuu noo geliyo, waa fahansanaa.
Inaad wallaahi idin geli maayo, dhegeysta.
Ujeedaa meesha adigu maad unuunka ka jirta marka isaga iyo labada maa unuunka iskaga jirta, adigu maxaa u dhoodhawaysaa?
Inaadeer may ii kaadiye, inaadeer ii kaadiye. Eeg, waxaan rabaa su'aasha inaadeer inaa idin weydiisay degan uga jawaaba. Idinkaan caytamin. Mar walba waxaad ku soo celisaan Hawiyaa soo duulaya. Kuwa Xamar jooga miyaad Hawiye u taqaanaan? Nimankan Galmudugle ee deegaanka aad wada degantihiin ee reer Galmudug isla tihiin yaad u taqaanaan iyaga? Iyaga yaa u taqaanaan?
Uma aqaani Hawiye, uma aqaani. Anaana kuu sheegay, Hawiye uma aqaani, dhegeyso.
Yaa u taqaanaa?
Nimankaas waa
Laguma maqla, kool ka soo baxdee. Dee kool baad ku jirtaa, laguma maqla inaadeer, kool baad ku hadlaysaa.
Kaaga jawaabana, muud galniyo.
Waxba lagaama maqla inaadeer, waxba lagaama maqlay su'aasha aan
Ninka soo u hadlaya waaba yaabanahay. Su-aasha ku soo celi, su-aasha noogu soo celi.
Mariya, ma la odhan karaa idinkii baa caawa TikTok iyo salaatul qof ku tukanaya nimankiina ma jarteen?
Soo celi su-aasha, ku soo celi.
Su'aasha aan ku soo celinayo, eeg, su'aasha aan ku soo celiye. Mar walba waxaadna tirahdaan Hawiyaa soo duulaya, aan Hawiyaad aadeen. Nimankan idinla degan ee aad reer Galmudug isla tihiin ee Sacad yaad u taqaanaan iyaga inay yihiin? Qabiilkee baa u taqaanaan?
Naciimo soo qabo. Naciimo Jaamac soo qabo. Naciimo Jaamac soo qabo.
Oreedha niyow, ninkaan qofka qolka kaa khaldaya muud iska geli dee niyo. Kabtan Ruushow niyow, ninkaana idinka dhan wuxuu idinka dhigay robot inuu maamuluu rabaa niyow. Qofkaa muud geli dee, Kabtan Ruushow, inaad argacliye.
Waaye, ku soo inaad su'aashaada ku soo muud gal. Cabdikaafiyo, ku soo.
Inaadeerow, horta mid baan kuu sheegayaa. Nin waxaa ka sheekaynaysid dameeriya labadiisa dhigood baanu naqaanaa annagu, dameeriya labadiisa dhigood. Laakiin iyagu reerka meesha dega oo Ilaahay gobolkaa ku wada beeray Majeerteenu ma yaqaanaane, Cumar bay u yaqaanaan, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud.
Adigu gobolka kama soo jeedid miya, Musirkow?
War anigu horta maniyo, horta fiiri, horta Kabtan Ruushow, inaadeerow.
Su'aasha inaad may adoo raalliya, su'aal baan ku weydiiyay, ha qaylina, inaad iga jawaabo. Gobolka ma ka soo jeedaa?
War anigu nin reer Mudug aan ahay. Maxaa uga soo jeeda? Nin reer Mudug aan ahay.
War maaha ninkaan, waa Ciise Maxamuud, waa ninkaan reer Nugaal waa nin.
Hadda fiiri annaga
Maxamuud adiga wuuna matalaaya ka gala, waa nima jarteene.
Marka waaye, nimankiina reer Nugaaleed iyo nimankiina reer Qardhood, ma Cumar Maxamuud baad dab ku shubaysaan? Marka ma Cumar Maxamuud baa la'iin soo diray? Ila weli Hawiye caayaya, isku diray, colaadda hurinaya. Annaguna caawa heesihii nabada nalkaa baxayaanu daarin oo nabad baanu ka shaqaynayna, idinkuna colaad bay u durbantumaysaan.
May maqlaysaa, Kabtan Ruushow? Maanta dhangaraadkaan kugu khaldayaa, ninkii odayga mas-uulka Jiir Cabdima hadba kugu khaldayaa. Dhegeyso in adeero, horta mid baan rabaa inaan kuu sheego. Niow, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaan shimbir ka baqayo haruur ma beerteen. Niow, adiga waa soo wada baxday, adigu dhinac baa joogtaa, wiil reer Galmudugaa tahay, kaamiraa ku hubaysan tahay. Dee waxaan u malaynayaa booskii annaga xilligii Jaqiiq uu joogayoo waxbaa baallaha iga yaacay, wiilkii kaamirooyinkiisa keliya la helayoo oo reer Qardhood booskiisii baa u joogtaa baan u malaynayaa xagga. Marka adigu kaamiradaada ku hubaysnow, laakiin su-aasha aan isweydiinaya baa waxay tahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahee, adoo kaamira ku hubaysan oo la ordaya, haddii wiilashii gacanta kululaa oo indhaha gudguduudnaa ay Kabtaruushow gacanta kugu dhigaan, maxaad oran doontaa? Anigu nin hartiyaanahay, Anigu nin muxuu ahaa beelaha meesha dega baan ahay. Waxbaa aniga ii sawiran, moogta, waxbaa ii sawiran aniga.
Dee anigu colaadba ma wada inaadeer, anigu colaadba ma wada. Waxaan leeyahay dadka deriska ee walaalaha ha islaynina. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Nabadda ka shaqeey.
Soo adiga Kaamirada garaad, soo adiga kaamirada ku hubaysan.
Inaadeer maaha eeg War maaha, war adeer, nimankiina baha Dhulbaantii, nimankiina Ciise Maxamuud iyo nimankiina Majeerteen Bari ayaa Cumar Maxamuud colaad iyo dagaal inaad gelisaan baad ugu tala gasheen. Deni baadna kula socotaan.
Annaga waa loo tashadeene annaga.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, dad walaalaha ehel ah, meel wada degan.
War waaye anaa ka hadlaya Waxay maagan yihiin ma isiisay.
Ilaahay ku wada beeray. Sii daa inaad Nicimo Jaamay.
Oo Naciima haddeer oo qofkaasa lahaa soo qabee.
Wallaahi
Naciima, mufurin baa igu furaysaa.
Inaadeer gabadha ixtiraam dee, inaadeer gobolka ka soo jeedaa.
Muud iga gal.
Nabad baan ku baaqan anagu.
Cumar Xamuud baan nahay ee Galmudugna waa isdhex degannahay. Ganacsigii Gaalkacyo cerka tegey aan ku warramay, Garow waa laga soo guuray, dekadii Garacad baa cerka tagtay. Waxa weeye reer barigii inay wada qaylinayaan soomaada arkin, Ciise Maxamuudkii inay qaylinayaan soomaada arkin. Wallaahi alcadiim baan kula, ganacsiga Gaalkacyo ka socda caalamkii baa la yaabay. Horta waxaa la rabaa in dab lagu shido Gaalkacyo oo lagu kala guuro. Waxaana ka shaqaynaya kow waa ninka amniga haysta iyo ninka booliiska hadda loo soo bedelay oo Ciise Maxamuud, ninka wasiirka laga dhigay arrimaha gudaha oo la keenay meesha la yidhaahdo Puntland oo la bedelay. Midda labaad, hay-adihii waa go-een daawooyinka keeni jira. Hadda ina Faroole waxaa laga dhigay wasiirka, waxaa laga dhigay caafimaadka. May fahmaysaa? Hal daawo ma haysto, hal daawo. Maxay ku imaanaysaa daawadu? Inuu dhiig daato. Awal Dhulbahantaa laga ganacsan jiray, Dhulbahantii marka iyo Isaaqa laisku jiri jiray filinkooda waa soo dhammaaday. Markuu soo dhammaaday waayo markuu halkaa dagaal ka dhaco, hay-adaha la tuugi jiray waxaa la dhihi jiray WFPA, RCRCA, Bisha Casay, noo imow. Waxaana ka shaqayn jiray Ciise Maxamuud bay ahaayeen 100%. Markaan runta kuu sheego, hadda Xamar waa soo dhammaatay sheekadeedii. Tiis Laascaana waa soo dhammaatay. Barigii kiiskiisii iyo suuqeeda waa xirmatay. Hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Kilinka tahay, hadday meel walba tahay, suuqii Gaalkacyaa layskugu yimid. Ganacsigii baa saa u buubaya, dadkii baa saa isku dhex galay. Okay, maxaa laga shaqaynayaa marka? Waxaa laga shaqaynayaa, weli albaabka iga soo xir, aniga kaamirooyinkaana ii shid, aniga dad baa idaba taagan, waa og tahay, iga shid. May maqlaysaa? Marka meeshaan ina adeerow macaan oo shirqool baa ka jira. Shirqoolka ka jira waxaa la rabaa Gaalkacyo in dab laga shido. Dabka yaa shidaya marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka Jaamac Ciise Maxamuud baa shidaya. Runta markaan kuu sheego, nimankaa reer bariga ah iyo Ciise Maxamuud baa wata. Annaga waa yaabana, waa baarnay, waryaa nugu soo duulaya, odayaashii baa galnay, meel walbaa galnay. War waa kuwa reerkii iyo dadkii waa isdhex joogaane, dadkan waa jalaso, suuqaanay rabaan inay xiraan. Waxaana bilaabanaysa madax toogasho, waadna ogaan doontaa. Waxaana bilaabi doona ninka Ciise Maxamuud oo booliiska haysta, waxaa bilaabi doona wasiirka amniga, waxaa bilaabi doona ina Faroole oo dawadii meel u ka keenay la waayo dawo WFP kuma siinayso, muxuu ahaa, Bisha Cas kuma siinayso daawooyin. Waa inuu dhiig daataa. Dhiiggii baa soo xirmay, sheekadii Carmiskaad baa soo xirmatay, meel walbaa soo xirmatay, Xamar waxa weye wax kastaa soo xirmay. Maxaa la rabaa marka? Sidai hay-aduhu ku imaan lahaayeen. Hay-aduhu maxay ku imaanayaan marka? In la isdilo. Laascaana waa soo xirmatay. Marka meeshan waxaa jooga inaad dad reer baadiye ah oon waxa fahansaneen. Fiir alalaaska iyo buuqa yaa wada mataqaanaa hadda? Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud 90%. Kuwan kale waa kuwa iska dhinac rooraya, laakiinse dadka mishinka wata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo fidmada wata, waa number one, number two, number three, waa Ciise Maxamuud. Runta markaa kuu sheego, anigu waa soo baaray. Dagaalka qaada intaan muxuu ahaa la sameyn, ha la soo sameeyo dagaalka, ha la galo. Muxuu ahaaye, waa inay la isdiyaariya. Ayaantoore muxuu yiri midkaan?
Iyo kelmadaha odhanaya Hawiyaa lagu soo duulay, ka kacaay, colaadda durbaanka la tumayo.
War Wax ka jiraa ma jirtaa ku yidhi, wax ka jirtaa ma jirto. May fahmaysaa? Waxay ku leeyihiin Cumar Maxamuud iyo Sacad, haye, waa laga soo tegayaa. Waxay ku leeyihiin Xasan Shiikh iyo Cumar Maxamuud. Waxay ku sheekada Cumar Maxamuud bay ku bilaabataa, ku dhammaataa. May fahmaysaa? Marka ilma adeerayaalow, dadkaana hal xaba marka qof lagu dilo ma sugaan, way isdilayaan.
Labadoodaba. Marka waa la bartay anytime inay laga dhex qarxin karo. Buuqa hadda la bilaabaya, waana ogaan doontaa madax toogashadii baa ku xigta, waana ogaan doontaa dabshidkii baa ku xiga. Anigu waxaan dhihi lahaa reer Galmudugow iyo dadka Mudug joogow, gacmaha isqabsada. Anigu waa iga talo, wallaahi.
Naciimay, ma waxaad u malaynaysaa bah direed iyo bah Dhulbahante dagaalkii in laga soo jeedinayo, xagga loo soo fororinayo, dhinaca kale loo soo duwayo?
Inaadan waxaan kuu sheegaa, aniga fiiri, aniga sirdoon baan ahay, CID baan ahay. Alalaaska waa baaray, kiiskan waa dhex galay, waalina waa ku dhex galay, fiyoobina waa ku dhex galay. Aniga CID baan naag wax baratay baan miyay dadkan dhiman dhimankoo TikTok orod ku soo galay. Buuqaa socdoo dhan baan baaray, Gaalkacyaan wacay, meel walbaan wacay. Waxa la sheegayo cid wax ka og iyo cid ku jirta male. Liibaan oo waxaan arkay khudbaynaya, wuxuu leeyahay: "War annaga nalooma kiin soo dhex mari karo, oo annaga nalooma kiin dhex gudbi karo, oo annaga muxuu ahayd maanta ciidankeena isku dhex jira, oo maanta ninkii nin dila annagaa soo qabanayno. War maxay tahay alalaaskan iyo buuqan?"